Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo ku dhaqaaqaysa aqoonsiga Somaliland. Haddaba kulamo xasaasi oo mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinac dhex maray, waxyaabaha la doonaya kulamadani in lagu xaajiyo iyo qorsho xoogan oo mar kale gudaha magaalada Addis Ababa ka bilowday. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan Itoobiya oo doonaysa inay hoos u dhigto mar kale xiisada Badda Cas, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa, iyo ballanqaadka loo sameeyey qaranka oo markaani laga dhabaynayo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan Dalmarna waxaa qayb ka noqonaya xogta kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Garowe, Siciid Cabdulaahi Deni oo qaaday tilaabo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay qorshaha culus ee lala maagan yahay Villa Soomaaliya? Miyuuse doonayaa mar kale inuu xoogaysta khilaafka kala dhexeeya dowladda? Maxayse tahay xilligani sababtay u baaqdeen kulamadii magaalada Garowe lagu iclaamiyey yeela laqayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleed dalka? Xog ku saabsan iyo baaq deg deg oo mar kale ay dirayaan isimada iyo odayaasha dhaqanka beesha Majeertaan ayaan halkan inkula wadaagi doonaa muuqaalkan. Hadduu ku soo gaara, sii sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xooga iyo macluumaad xasaasi oo halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay qaadaysaa tillaabo cusub oo la xiriirta dhanka aqoonsiga Somaliland, kadib markii ay sheegtay xiisada Badda Cas inay sii xoogeysatay, sidoo kalena Somaliland ay dalbatay haddii markaasi Itoobiya ay rajo ka qabto in wadahadalada labada dhinac ay guulaystaan, Itoobiyana ay markaasi dhulkii laga kirayay ee badda ay gacanta ku dhigto, ay si toosa ugu dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Waa xujada ugu weyn ee xilligan la hordhigay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waxa uuna doonayaa markaana, sida xoguhu ay tilmaamayaan, inuu ka jawaabay, islamarkaana wasaaraddiisa arrimaha dibadda uu ku amray inay soo saarto bayaan ay ku cadaynayso aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale qabashada wakhtiga sida rasmiga Itoobiya ay ugu dhawaaqaysa markaasi inay ka dhabaynayso arrintan. Itoobiya waa mid ka mid a dhinacyada sida weyn xiriirku kala dhexeeya Somaliland, waxaana la sheegay sidoo kale iyadoo markaasi doonaysa inay ka guulaysato Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada kale inay si toosa u ambaqaadi doonto aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena ay ku doonayso inay gacanta ku dhigto dhulbadeedka Badda Cas ku yaala ee dhowaanba labada dhinac ay heshiiska ku gaareen. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, sidoo kale waxaa la xasuusinya dhowaan inuu soo saaray go-aan uu kaga hadlaya arrimaha heshiiska labada dhinac, waxauna sheegay dhulkan inuu yahay mid kira ah, Itoobiyana ay ku dhaafsadeen aqoonsigooda markaasi inay ka helaan. Balse Itoobiya oo horey markaas arrintaa walaac xoogan kaga muujisay ayaa waxa aysan ka hadlin in aqoonsi dhaba Somaliland ay sii doonto, kadib markii la taliyaha dhanka amniga hogaamiyaha dalka Itoobiya uu shaaca ka qaaday in markaan Itoobiya ay ka fiirsan doonto aqoonsi ay siiso Somaliland, taasi oo xiisada mar kale sii kicisay, sababtana in markaan dhinacyadan ay ka baaqsadaan arrintan, ayna sheegaan dhankooda ayagu inaysan qaadi doonin wax tilaabaha oo markaasi Somaliland ay badda ugu wareejinayso Itoobiya. Hogaamiyaha Somaliland ayaana xilligaasi fariin kaba dambeysa wuxuu diray dhinacyada dalka Itoobiya, isagoo u sheegay haddii ay danaynayaan in labada dhinac go'aamadeeda laga dhabayo, Itoobiya ay ku dhaqaaqdo dhabaha wadahadaladaasi, islamarkaana aqoonsiga Somaliland ay shaaca ka qaado. Xilligan wadamo badan iyo ururo heer caalamiya oo reer galbeeda ayaa gacanta ku haya waxaa kasoo bixi doona markaasi dowladda Itoobiya, waxayna qaarkood ay sheegeen xilligan Itoobiya haddii aqoonsiga Somaliland ay bixiso inay u gogol xaarayso dhabo cusub oo Somaliland ay qaadi doonto, taasi uu horseedi karta isbeddel iyo sidoo kale in qaranku uu ku tillaabsado wadamo badan inuu ictiraaf iyo aqoonsi ka helo. Balse Itoobiya oo muddooyinka ugu dambeeya arrintan ka labalabeynaysay ayaa la sheegay hal go-aan oo qura markaan inay qaadatay, kaasi oo ku aadan inay daaha ka rogto waxa ku gadaaman aqoonsiga Somaliland iyo tillaabada dhankaasi u qaaday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa la sheegay kulan gaara mas-uuliyiinteeda inay la yeesheen ra-iisul wasaare Abiy Axmed saacadihii lasoo dhaafay, kaasi oo ka dhigay qasriga madaxtooyada dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa ku yaala, waxayna dhinacyadan isla garteen sida keliya ee lagu jabi kara cadowga inay tahay Somaliland aqoonsigeeda inay hesho, sidoo kalena laga hortago dhinacyada qaarkood ee markaasi abaabulaya tillaabooyinkan iyo waxyaabaha kale ee horseedi kara xaaladaha kale ee markaan u muuqda in ay markaas saameyn wanaagsanen ay ku yeelan karaan heshiisyada dhinacyadan ay gaareen. Itoobiya waxay sheegtay mar walnaba inay risan rajo ka qabin in Soomaaliya ay kaga guulaysato tillaabooyinka diblomaasiyeed, sidoo kalena Badda Cas ay tahay mid markaasi muhiim u ah dhinacyadan inay gacanta ku dhigaan. Qaabka keliya ee lagu heli karo ayaana ah markaasi su-aasha taagan. Itoobiya ayaana isaga jawaabtay, waxayna sheegtay keliya aqoonsiga Somaliland inay bixin doonto, sidaasina ay ku heli doonto, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo horsidi kara xilligan tillaabooyinka qaarkood inay guulaystaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo u muuqda markaan inay horseedi karaan saameyn aan wanaagsanayn, xaaladaha taaganna kaga sii dari kara. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sidoo kale dhowaan waxa uu sheegay Itoobiya inay kaga guulaysan doonaan dhan walba haddii markaan aysan joojin qorshaha ay waday ee ku aadan In markaasi hoos loo dhigo helidda aqoonsigeeda. Madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland waa mid waqti dheer lagu soo bixinayay, mana aqbali doona wax walba oo midnimadana hoos u dhigi doona. Waxaanan ka guulaysan doonaa cid walba oo cadownagu, ayuu sheegay Muuse Biixi Cabdi xilligaas. Balse Itoobiya oo muddooyinka ugu dambeeyey si weyn ugu mashquulsaneed in ay burburiso dhammaanba dhabaha horey uu u qaaday Xasan Sheekh iyo tillaabooyinka diblomaasiyadeed ee Itoobiya lagu dhibaateynayay, ayaa markaan waxaa muuqata inay horseedi karto saameyn aan wanaagsanayn, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo culayska kusoo kordhina dhinacyadan, islamarkaana horseedi kara in xaaladdu isbedesho wakhti walba. Dhinacyada dalka Itoobiya sidoo kale waxa ay damacsan yihiin aqoonsiga Somaliland haddii ay ku dhawaaqaan ayna la wareegaan dhulkii 20-ka kilomitir gaarayay ee dhinacyadani laga kireeyey, in qorshuhu uu sii socon doono, islamarkaana saameyn aan wanaagsaneyn arrintaasi Soomaaliya ay kala kulmi doonto. Dhinacyada kalena lama oga tillaabada ay qaadi doonaan. Itoobiyana haddii arrintan ay ku guulaysato, xilli walba waxaa isbedeli doona qorshaha iyo dadaalada socday ee dhinacyadaasi ay ku guulaysan lahaayeen. Hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaana doonaya in markaasi Muuse Biixi Cabdi uu aqoonsiga madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya uu farta ka saaro, sidoo kalena la caddeeyo mowqifka dhabta ee dhinacyadan ay doonayaan arrintaani inay ka gaaraan, maadaama ay jiraan waxyaabaha qaarkood oo xilligan horseedi kara culays xooggan iyo sidoo kale saameyn aan wanaagsanayn. Dadaalada ugu badan ee la bixinayo ayaan ah sidii Itoobiya ay mar qura arrintan kaga dabaala laheed, sidoo kalena ay gacanta ugu dhigi laheed dhulbadeedka lagu wareejiyey iyo sidoo kale saamiga laga siiyey dekadda markaasi Saylac, oo muddooyinka ugu dambeeya dhinacyadan ay wakhti dheer ku bixinayeen. Itoobiya waa mid ka mid a dhinacyada sida weyn ugu hanqaltaagaya in ay dhulbadeed helaan, sidoo kalena mashaariic kala duwan gudaha Somaliland ay ka fuliyaan. Balse intaasi oo dhan waxaa muuqata xilligan inay suurto galeen, maadaama dhinacyadan heshiisyada ay gareen intooda badan ay u muuqato guulo in laga gaaray. Marka la fiiriya xilligan qaabka ay wuxu socdaana, waxaa muuqata inta badan dhinacyadani si wada jira inay u ambaqaadayaan heshiisyadaasi, meeshana laga saaraya xilligan inay guuldaraystaan waxyaabaha qaarkood, maadaama dadaalada la bixinayo ay yihiin kuwa markaasi si qoto dheer ay dhinacyadan doonayaan in guulo wax ku ole ay kaga gaaraan. Si kastaba haatee, Itoobiya tillaabada ay u qaadayso dhanka aqoonsiga Somaliland waa mid muddooyinka ugu dambeeya laga dharsugayey, waxaana dad badan ay tilmaamayeen in Itoobiya xilligan aqoonsiga Somaliland ay bixiso keliya ay baddaasi ku heli karto. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararkeena channelkeena Dalmar News. Markaana haddii aan egno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo xasaasiya uu la yeelanaya odayaasha dhaqanka iyo xubnaha siyaasiyiinta u dhashay beelaha deegaanada maamulka Puntland waxa uu ka bilaabay magaalada Garowe. Siyaasiyiintan iyo xubnaha kale ayaa la ogaaday in lagu qancinayo markaan inay u tanaasulaan xubnaha xukuumadda ee Deni uu markaasi soo xulaya, isagoo muddooyinka ugu dambeeyay eedayn culus loo jeedinayay. Inta badan dhinacyadan ayaana si weyn waxa ay walaac kaga muujinayeen tillaabada loo qaadaya markaasi dhanka xukuumadda. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana sheegay nin jeclaysi xukuumaddiisa inuu kusoo dhisayo beelaha deegaanada sana intooda badan aysan raalli kahayn. Xubnaha mucaaradka ayaa ilaa iyo hadda dhanka kale laga qancin leeyahay xukuumadda lasoo magacaabayo, waxaana dhinacyadan ka mid ah Asad Diyaano iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo Deni horey ula kulmay, balse qaarkood weli waxa ay saluug weyn ka qabaan qaabka xukuumaddan loo soo dhisayo iyo sidoo kale xilligan loolanka xoogan ay ku jiraan qaar ka mid a siyaasiyiinta oo doonaya xilalka golaha wasiirada inay ku guulaystaan. Balse Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu diyaarsaday horeba liiska xubnaha kusoo baxaya xukuumaddiisa ayaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo beelaha deegaanadaasi ay si weyn kaga biyadideen, waxayna ku eedanayaan xubnaha ayagoo ay doonayaan inay matalaan Deni inuusan soo xulan, balse xubno kale oo asaga la shaqaynayay ololihiisii doorashada uu soo xushay in kuraastan loo doorto. Xubnaha mucaaradka dhanka kale waxa ay sheegeen inay dhisi doonaan gole markaasi ay ku dalbanayaan in ay ka waayeen xuquuqda siyaasad ahaan ay ku lahaayeen Puntland, Denina uu ku tuntay xilligan hareerna maray qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtidana qaybta hoose ee falada ee channelkana Dalmar News nagula wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.